Xasan Sheekh afduub caadiya waa wixiis. Shalay waa laga nasan waayey markii uu joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafiiska oo uu dhahayo, "Warniyo, waxaan isku aadinaa." Maya, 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 odayga sidaan oo kale isagoo u damac badanin waa Farmaajo oo hadda heerka Xasan uu tagoo kale gaarin oo laakiin dhahaya, "Warnimayo, baashan saan u wajahna," oo ya ayaa hal mar waxaa lagu kiciyey ciidan qaab qabiil u abaabul, ciidan qaran loo dhisay aa qaab qabiil loo soo kiciyey. Horjoogaha ugu weyn ee kicinayana wuxuu ahaa birmadaha hadda xilka haya ee caawa keligiis xisbi, isagoo weli madaxweyne ah, madaxweynedkiisii dhammaan, xisbigiisii dhahaya, "Abu, doorashada annagaa qorsheynaysa ay u dhacayso doorashada xisbiyada," oo aysan weli dhammaantood wixii xisbi ahaa raalli ka wada ahayn, mucaaradkii meelay ku ayideen arrintan aysan jirin, ayuu isaga keligiis duwan waa daangeysan waaya. Birmada nin yaab leh waay, nin naxaaya maba ahanba. Waa usoo laabanaynaa birmada, howshiisa howl sahlan ma aha. Hase yeeshee waxaa nolosha lagu qaban rabay saraakiil caan ah oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ninka la yidhahdo Shaawey, iyo ciidan kale iyo saraakiil kale oo booliis ka tirsan oo meel la dhahaya duleedka magaalada Muqdisho, weliba dhinaca waxaa la yidhahdaa markii la dhaafo Daarusalaam, Buurka Dasar meel la dhahayo, ayagoo nimankii iskala kicinaya oo sawiro la seexanaya oo dhahaya howlgalaan sameynay oo kale ya ayaa geesaha looga soo daatay. Gaari uu nin sargaal sare oo booliisa leeyahay zaban ayaa la qabadsiiyey, waa gubtay. Saddex askari waa la dhaawacay, midna waa uu geeriyooday. Tirada guud ee ciidanka dowladda dhibaatada kasoo gaartay halkaas waa halkaa. Sidee wax u dhaceen? Nimankan saraakiisha ah oo booloxoofteen u tagay meel hadda sidaa idiin sheegay Daarusalaam markii xoogaa lasii dhaafa ah, ayaa iyaga oo aan filaynin, ilaan qorshe la-aan haddaa wax ku baxda waa iska dhibaatee, oo aan xitaa gaarin heer ay sida u faakihaystaan oo howlo badan oo laga rabo oo amniga ay dayacan yihiin, ayaa bal waxay go'aan ku qaateen in ay galabta soo kala kacsadaan magaalada, kadib markii kiliibyadii toddobaadkii hore ay ku shartagayeen ee muuqaalada ahaa ee TikTok iyo baraha bulshada ay isku dhammaadeen. Laakiin waxa ay filayeen wax ka duwan ayaa meeshaasi ka dhacay. Waxaa halis gashay nolosha dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaa xitaa ayagu ay khatar u noqdeen in la qabsado oo nolosha lagula wareego. Waxaa aad u badbaadiyey, u dagaalamay ciidan kuwa gaashaan ah, kuwaas oo xarbinayay in ka badan saacad. Taas ayaana keentay in cadowgii ay dib u gurtaan. Ciidanka gaashaan lowlaa aysan la socon lahayn nimankan saraakiisha ah, waxa ay ku bixi lahaayeen ama noqon lahaayeen kuwa gacanta u galay ama kuwa nafta la dhaafiyey. Hadda waxyeelada guud ee howlgalkaasi fashilmay ee cadowga ay kusoo qaadeen nimankan askarteena ah, waxaa ku dhintay hal askari, saddexna waa ku dhaawacantay, gaarina waa lagu gubay. Soo laabo ninkan birmada Xasan Sheekha imaanina. Mucaaradkii waa yaaban yihiin, dhabanaday haystaan, waxay leeyihiin, "Ninkan keligiis lee ordaay muxuu yahay?" Hal arrinaa meeshan ka cad. Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka ahaa, ninkan waa falsafado badan yahay. Mucaaradka asagaa hormuud u ahaa. Mucaaradka hadda macnihi inay soo bannaan baxaan ama ay aad u muuqdaan dhaqdhaqaaqooda macnihi ma badna sida shalay uu u badnaa, u xooganaa, culayska loo saaraya Farmaajo kale ma aha. Abaabulo weyn waa ninkan.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii. Haddii aad u baahan tahay xarunta Marwa Fertility Center, waxaad kala xiriiri kartaa.
Haddana waxaad dareemaysaa in mucaaradka isaga wajahaya aysan ku tayo ahayn shalay mucaaradka isaga u hogaaminaya. Taas arrin weyn waay oo taagan. Si kasta ha noqotee, hadda in Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ay meesha joogaan, iyaguna ay leeyihiin, "Annaga waa qaadan xisbigaanaan ku biirnay, doorashada waa caddahay," waxay muujinaya in khilaafka meesha hadda la taagayn lagu sii kala fogaanayo. Dowladda Soomaaliya iyada isma kabto, isma wado, caalamkay ku xirantay. Haddii kursigan la iskaga sii joogi karo, rabitaan qof uu ku joogi karo ama xoog ku haysan karana, Farmaajo iyo dad kaleba waa joogi lahay. Cid mar intay ku fariisato kursigan inay ka tagta rabto ma jirto. Caalamkaa adiga kuma quuninaya. Hal qoraal ayaa maalin dhoweyd ka soo baxay Maraykanka, waa la wada gariiray. Ma huri doonto in Xasan oo sida hadda uu u dhiiran yahay iska bedelay oo runtii aad madax hoos u geynaya inuu talada ku soo celiyo dadka ay kala dhexayso, oo waxaan uu la ordaayo ee weliba afduub ku eg uu meel iska dhigi doono ma foga. Sidee haddaba suuragal ku noqonee iyadoo ay maqan tahay Puntland oo aad ogtihiin saameynta ay leedahay, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradkii kale ee Soomaaliyeed oo leh madaxweyne mid soo noqday, rag xildhibaano ah, ra-iisul wasaareyaal ay dhammaan banaanka ka taagan yihiin oo leeyihiin saan talo kuma soconaysee xukunka dhexda dhig. Xitaa waxay ka dhex tafan kartaa al-ultimo dadka hadda isla socda. Waxa waa siyaasad, waxaana hadhow dharbala'aan noqonaya oo meel cid la soo dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan xisbi bedelashada, magaca loo bedesho iyo habka loo xeeladaysto aad u fahansan yahay. Dhowr jeer uu ku yimid saas xafiiska. Hadda wuxuu rabaa inuu tijaabsado markii saddexaad iyo suurtagalnimada inuu mar kale ka dhex qaato mucaaradka. Waa nin weli fahansan meesha inaysan ka jirin mucaarad aad isaga u beritari kara oo xoog ama ma aragtay ku mucaarad dhan. Sida aawadeed wuxuu leeyahay nimankaas shalay ani le hor ordaaye iskugu dabaridaaye waa ka dhex qaadana. Haddana saddex mar hadduu qaato odayga, horta meeshaas inay mucaarad jirna ogaanay. Si kale oo looga dejina waa adkaan doontaa Xasan oo saddex mar xukunkaas ku fadhiistay. Hadda teendhada in loo laabto ayuu xalka u sokeeyaa. Waxyaabaha yaab kale waxaa waa laakiin Soomaaliya oo aad runtii usoo badanaya oo laga hormari karin dhibaatada hadda taagan, talada laisku dhejiyo iyo talada oo aan dadka la dhex dhigin oo loo sinaanin. Xisbigiisa markuu leeyahay xisbiye kalaa jira, nidaamka dalku aada hadduu noqdo nidaamka xisbiyada badan wax la gartay waayo. Marka xisbiyada loo kambeyn gareyn karaa. Nidaamka doorashada qof iyo codaa la yidhi, dabcan qof iyo codkii ma lagu wada qanacsana. Si kasta ha noqotee, laakiin isku day fiican waayo, muxuma in isku day la sameeyo. Kasoo tag hadda TV-gii qaranka xisbiyada uma wada sinna, oo hadda haddii la dhaho xisbiyada ayaa ayaguna aragtidooda ka gudbisan kara telefishinkii dowladeed, ma la sameyn karo. Keliya marka waxaa arkay hal microphone oo dowladda keligeed ay leedahay inay rabto inay dalka dhan ku xukunto, iyadoo weli aan lagu qanacsanin nidaamka hadda sida wax u socdo. Asalaamu calaykum.